Waxaa tahay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maantana kadib 26-kii wasaaradood ay ka qayb qaateen isxilqaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo adiga iyo maamari u horeysaan baa ka qayb qaadanaya. Shacabka ku daawanaya sharaxaad ka sii.
Wallaahi horta waxaan mahad weyn u celinayaa agaasimayaasha soo cilqaamay oo shaqadan ka soo shaqaynaya muddo 10 beri ah, isku soo abaabulay, isxilqaamay inay finaanadaha iyo koofiyadaha iyo waxa iyo gacmaha la gashtay ay usoo xulaan. Maanta waxaa timid ilaa iyo 100 shaqaalaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Dadkaas oo arkaysaan inay si xaawli ah ku shaqaynayaan maanta. Wasaarado badan naga horreeya waa jiraan, kuwa naga dambeeyna waa jiraan, laakiin waxaa muhiimad ah in ay hogaamada xafiisyada inay ay hormuud ka noqdaan dhismaha dib u dhisidda waddanka, in shaqaalaha lagu wacyigeliyo inay isxilqaan oo ah ra'yi aad u fiican oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo jeediyey amuurtiisa aan ku shaqaynayno in waddanka oo dhan laga dhaqangeliyo. Marka hadda waxaan ku mashquulsanahay waa tiyaatarka, kadibna waxaa loo gudbayaa matxafka iyo maktabadda, kadibna waxaan rabnaa inaan dhisno madbacadda iyo meelihii kale oo dowladda ay lahaan jiray, degmooyinka, iskuulladii degmooyinka ku yooli jiray, xafiisyadii dowladeed, gobollada iyo degmooyinka maamulada kale Soomaaliyeed in la xoojiyo si ay annaga aan isugu filnaano.
Saakay meeqa saac ayaad soo gasheen? Waxaan arkay howl baad qabanayseen, waxyaabaad qabateen maxaa ka mid ah?
Saaka waxaan soo galnay 8dii subaxnimo, qaarkood 7dii markay yimaadeen. Waxaan qaadnay ilaa iyo 500 bulkeeti ah oon meeshan laga xawilay, kor loo xawilay. Waxaan soo dejinnay baabuur shamiindaha oon ku deeqnay 300 oo kiish shamiindaha aan ku deeqnay dhismaha dib u dhisidda tiyaatarka. Yaa sidaa arkay shaqaalaha ay dhabarkooda kusoo wada dejiyeen, ay maqaasinada geliyeen. Hadda waxay ku hol yihiin nadaafadii guud iyo soo daldalidda carrada lagu dhisaayo shaqada. Marka qof walbaba qayb buu kaga aadan yahay shaqada maanta ka socota, oo aan aad ugu faraxsanahay inay dhallinyaradan oo xafiis ka tirsan ay ka wada qayb qaateen.